ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku jirnay kitaabkeennii siirada, mukhtasaru siirati الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, libni sayidi nnaasi Alyacmuri. Waxaan soo marnay oo aan maraynay darsigeennii ugu dambeeyey rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo akhbaartiisii ilaa uu ka geeriyoodo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Darsigaasaa noogu dambeeyey. Dikru bacdi sifaatihi calayhi salaatu wassalaam, sheegid la sheego sifaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu lahaa. Sifaadka oo mathalan qaar waxay ku saabsan yihiin siduu Alle subxaanahu wa tacaala uu uumay, qaarna waxay ku saabsan yihiin akhlaaqdiisu siday ahayd ee dadka iyo ehelka iyo ula dhaqmi jiray. Midna khalqigiisu ku saabsanaa, midna khuluqdiisa. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa rabcatan buu ahaa, mid aad aanan u dheerayn buu ahaa, sidoo kalena aanan gaabnayn. Waxaa fasiraya kelimaadka ka dambeeya. Laysa bitawiili, mid aad u dheer ma ahayn rasuulka sala allahu calayhi wasalam, walaa bilqasiiri, qof aad u gaabanna ma ahayn. Labadaba waxay noqonayaan dhinaca khalqiga waa cayb bay noqonayaan, inkastoo makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala ay ka mid yihiin dherarka iyo gaabnidaba, laakiin qofka hadduu aad u dheer yahayna quruxdiisa ma muuqato. Sidoo kale hadduu gaaban yahayna oo aad u gaaban yahay sida caadiga ah, iyadana waxbaa ka dhiman. Marka rasuulkeena sal allahu alay wasalam labadaaba u dhexeeyey. Baciidu maa bayna almankibayni, baciidu maa mid kala fog ayay ahaayeen, maa bayna almankibayni, garbihiisa inta u dhaxaysa, micnaa qoortiisa iyo garabkiisa iskuma dheganaynoo way kala fogaayeen. Abyad allawni, mid midab cad buu ahaa. Mushraban, midabkaa waxaa lagu daray bixumratin, midab guduudan baa lagu daray. Caddaan khaalisa muu ahayn, bal midabkiisa guduud baa ku jira rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu Alle subxaanahu wa tacaala uu uumay. Aadna uma dheerayn, aadna uma gaabnayn, dhexdhexaad buu ahaa. Garbihiisana qoortiisay way ka fogaayeen. Midabkiisana wuxuu ahaa mid cad oo guduud lagu daray. Yabluqu shacruhu, timihiisa waxay gaarayeen shaxmata udunayhi, dhegihiisa fiidooday gaarayeen timihiisa. Shaxmada waxaa lagu magacaabaa waa maa laana min asfaliha, dhegta meesha hoosee jilicsan baa lagu magacaabaa. Ilaa meeshaasay rasuulka sal allahu alay wasalam timaha halkaasi u gaarayeen oo halab buu lahaa. Ayib, waxiina shaaba, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam markuu ciroobayna, lam yabluqu shaybu, ciradii maynan gaarin, fii ra'sihi madaxiisa, Wa lixyatihi, garkiisa, 20 shacra, 20 tin oo cinro ah rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam lagama soo qaban jirin oo way ku yarayd garkiisa iyo timihiisa marka la xisaabiyo. Isagoo 63 sano gaaray, cinro badan rasuulkeena sal allahu alayh wasalam muusan lahayn. Ayib. Wa kaana yatala'la'u wajhuhu, wejigiisa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuu ifi jiray. Tala'lu'a waxay leeyihiin waa yastaniiru wa yashruqu, ma'khuudu min allu'lu', sida lu'lu' oo kale, luulka oo kaluu rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu ifi jiray. Kalqamari, dayaxoo kaluu ahaa oo leylata albadri, habeenka 14aad oo kale ah. Dayaxu wuxuu ugu if badan yahay habeenka 14 markuu yahay baa leylat albadri lagu magacaabaa. Bishu markii dayaxa markuu buuxsamo, wixii ka dambeeya 14 wuu nusqaamaya, laakiin 14 intaan la gaarin wuu sii soconaya, wuu sii weynaanaya, ifkiisa wuu sii badanayaa. Sidaasuu ahaa markaa rasuulka sal allahu alayh wasalam. Xasana alkhalqi, mid khalqi wanaagsanoo Ilaahay khalqi wanaagsan uu uumay buu ahaa. Waalkhuluqi, akhlaaq wanaagsanna rasuulkeena sal allahu alayh wasalam Ilaahay wuu siiyey. Muctadiluhumaa, labadaba markaa dhexdhexaad buu ka ahaa, oo akhlaaqdiisana aad bay u fiicnayd, khalqigiisana rasuulkeena sal allahu alayh wasalam aad buu markaa u wanaagsanaa. Xuluwu lmantiqi, mid hadal wanaagsan buu ahaa. Fii sawtihi, codkiisana markuu hadlayo, saxalun, saafi buu ahaa. Saxalka waxay leeyihiin alsaxlu kalbuxati wa an laa yakuuna xaadda sawti, inuusan ahayn qof sawdkiisa uu markaa diiran yahayoo adag yahay, sida ma aragtay maxaa la dhahaa maroodiga oo kale markuu dhawaaqo sawdkiisa oo kale, sida sawd waxaad u malaynaysaa la qoray oo kale. Sawdkiisa ma ahayn mid qoran, wuxuu ahaa mid saafi ah, mid dhegaha ku xanuujiyana ma ahayn, mid weynoo hamhamna muusan ahayn. Marka codkiisa hadduu markuu hadlayo, saxaabadu markay sifaynayaan, wuxuu ahaa saxalun. Jahiira sawti, mid codkiisa la maqlo ayuu ahaa, oo jahwari buu ahaa rasuulkeena sal allahu calayh wasalam. Codkiisa qof kastoo bannaankaa jooga si saafi buu u maqlayaa oo la fahmi karo ayuu ahaa. Aljahwari bilqowli, idaa rafaca sawtahu fahuwa jahiirun. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam isagoon isku dhibaynin sawdka kor inuu u qaado ayuu markuu hadlo wuxuu ahaa jahwari buu ahaa, codkiisa kor buu u kacayay. Ayib, khalqigiisii sidaasuu ahaa, akhlaaqdiina sidaasay ahayd, rasuulkeena sal allahu calayhi wasalamna sidaasuu u hadli jiray, waa siduu Ilaahay u uumay. Sahla alkhadayni, mid dhabanno toosan buu ahaa. Dhabankiisa markaad eegto iyo wejigiisa wax soo taagan, lafaha halkaa ku yaalla maynan taagnayna, way sinaayeen rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam. Daliica alfami, afkiisa wuu weynaa rasuulkeena sal allahu calayh wasalam. Addaliic waxay leeyihiin waa cadiim, alcadiim. Carabta afka weyn waxay u arkaan ammaan, laakiin annaga Soomaalida qofka haddee waaba ma aragna nays baa looga dhigayaayo, waa lagu caayaya, laakiin carabtu afka yar iyo waxaase waxay u arkeen ma aragtay nuqsaan bay u arkeen, laakiin qofka afkiisa hadduu weyn yahay waa markaa waa ammaan weeyaan. Sahla alkhadayn, daliica alfami, ashnaba buu ahaa rasuulkeena sal allahu calayh wasalam, mid ilka siman, ilkihiisu way sinaayeen, lakab iyo waxba muusan lahayn oo ilkahan kala fogfog ama ma aragtay laisku soo dhejinayo wax lagu xirayo muusan lahayn, ilkihiisa ilka isku dheggan oo safan bay ahaayeenoo markaa wada siman. Mufallija alasnaani, tabaacada maa bayna athanaaya waalrubaaciyaat. Athanaaya waxaa lagu magacaabaa waa ilkahan qaybtan, waxaa lagu magacaabaa dhoolasha. Dhoolashiisa Iyo rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo rubaaciyaadka ilkaha hore afarta ah iyo dhoolashiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam way kala fogaayeen. Tabaacad maa bayna thanaaya, taana waa qurux. Qofka markaa afartiisa ilkoo hore iyo dhoolaha markay kala fog yihiin, waa carabtu waxay u arki jirtay markaa qurux bay u arki jireen. Caadatanna afka markuu wen yahay, qofka ilkihiisana siman yihiin, dhoolihiisa, dhoolashiisa iyo foolashana marka ay kala fog yihiin, waa qurux. Waa waasica aljabiin, dhabanadiisu miday waasic yihiin ayuu ahaa dhabankiisa. Azaja rasuulkeena sala allahu calayhi waali wasalam wejigiisa mactuul fii atraafihi wasabuuq. Azajaj taqawus fi lxaaji bay leeyihiin. Azaja alxawaajib, timihiisa xawaajibta ah waxay ahaayeen kuwa qaws camal u samaysanoo sidaa usoo godan. Fii gayri qaranin, iyagoo markaa xaajibtii aan wada kulmaynin, ma wada kulmayaanoo iskuma dhegana, haddana qaws camal bay u samaysnaayeen rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waa sifaadkiisii, wejigiisii baa laga sheekaynaya, ilkihii baa laga sheekeeyey, dhabankiisii, garbihiisii, xawaajibtiisii. Aqna alcirnayni, aqna alcirnayni, alqana fi alanfi, tuuluhu wa riqatu arnabayhi maca xadabin fii wasatihi walcirnayn bay leeyihiin. Sankiisa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid sankiisa uu dheer yahay, carnaynkana sandullihiisana waxay ahaayeen kuwo marka aan aada u foorarin bay ahaayeen, oo sidaasay u taagnaayeen. Arnabeynkiisa sankiisana wuu dheeraa. Qofka sankiisa markuu dheer yahay, arnabeynkaana sandullahana aynan aada u weyninoo u hoosaynin, waa qurux weeyaan, qurux baa ku jirta. Oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam cirnaynkiisana sidaasay ahaayeen. Ashkala alcaynayni, rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam indhihiisa caddaankooda waxaa ku jira guduud baa ku jiray. Fii bayaadihimaa xumratun, indhaha gudaha meesha cad markay wax yaroo guduud ku jiraan, indhuhu markaa qurux bay yeeshaan. Rasuulkeena sala allahu alay wasalam markaa indhihiisana shakli baa ku jiray oo markaa guduud baa ku jiray. Shasna alkafayni, shasna alkafayni waasica araaxatayni, gacmihiisa baabacooyinkiisa waxay ahaayeen markaa kuwa rasuulkeena sal allahu alay wasalam aada u ballaaran oo jilicsan bay ahaayeen baabacooyinkiina, kafaynka labadiisa gacmood. Sabta albanaani, farihiisa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam way taagnaayeen oo waxay ahaayeen kuwo toosanoo sidaa u taagna, farihiisa maynan qallocsanayn, kuwa sidaa u kala fogna ma ahayn, kuwa toosan bay ahaayeen bay leeyihiin markaa rasuulkeena sala allahu alayh wasalam markay sifaynayaan. Masiixa alqadamayni, gumudihiisa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam iyo ciribtiisa iyo cirbihiisa waxay ahaayeen kuwo nadiif ah. Almasiix alamlas, laysa fiihimaa shiqaaqun walaa wasakhun walaa takasurun. Cirbihiisa rasuulkeena saafi bay ahaayeen, ma didilaacsanayn, sidoo kale wasakh kuma jirin, cirbaha kama go'nayn. Sabta shacri, wuxuu ahaa rasuulkeena sal allahu alay wasalam mid tama jilicsan oo wax adeega aynan ku jirin. Fiihi takasurun tafakukun baa ku jiray. Timihiisa way kala furfurnaayeenoo maynan isku dheganayn, timo sidaa isu haysta ma ahayno, way kala furfurnaayeen rasuulkeena sal allahu alay wasalam timihiisa. Xasana alqaddi, jooggiisa wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qurux badan rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam markuu istaago. Sariica alkhatwi, tallaabadiisana deg deg bay ahayd. Ashcara diraacayni, dhudhummadiisana timay lahaayeen, gacmihiisa dhudhunka oo dhan timuu ku lahaa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Bayna naxrihi wa suratihi Shacrun baa ahaa qoortiisa iyo xuduntiisa inta u dhaxaysana rasuulkeena sal allahu alayh wasalam tin buu ku lahaa. Yajrii, tintaa way muuqatay, kalkhayti oo kale, calaamad bay u muuqatay, sidaas oo kale wax dunoo kaloo is haystay ahayd, sidaa u muuqata. Sawaa'a albatni, rasuulkeena sal allahu alayh wasalam calooshiisa way sinnayd. Oo quruxday ka mid tahay qofka inay calooshiisa weynayn oo jirkiisa korkaa laga soo bilaabo ilaa calooshiisa inay siman tahay rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Dadka maanta hadda waxay ku raadiyaan ma lacagay ku bixiyaan caloosha inay iska gooyaan oo qofkii uu noqdo qof calool aan lahayno jirkiisa oo dhan isku dhegan yahay. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam Ilaahay sidaas uu sameeyey. Sawaa'a albatni waasadri mutamaasikun, way is haysteen. Sadrigiisa, laabtiisa kore iyo calooshiisa way isku dheganaayeen, wayna sinnaayeen. Mutamaasik albadan, jirkiisa dhan wuu is haystay oo jir dhisan buu rasuulkeena sal allahu alay wasalam lahaa. Calayhi alwaqaaru, waxaa ka muuqatay dushiisa deganaansho iyo walbahaa'u, ifid uu ifayo rasuulkeena sal allahu alayh wasalam markuu soconayo oo uu taagan yahay sida uu u yaallo, qurux baa ka muuqatay, deganaansho iyo qurux. Yaquulu waasifuhu, kii sifaynaya wuxuu leeyahay qofka rasuulka sal allahu alayh wasalam sifaadkiis ka sheekaynaya: lam ara, maanan arkin, qablahu, isaga hortiis, walaa bacdahu, iyo gadaashiis, midlahu, rasuulka wax la mid ah, siduu Ilaahay uu umay quruxdiisa. Hadda nebi buu ahaa, Ilaahay baa doortay. Dayib, Qurashiinna wuu ahaa oo Quraysh buu ka dhashay, haddana Banu Haashim ah. Yaquulu waasifuhu, qofka sifaynaya wuxuu odhan jiray: lam ara, maanan arkin, qablahu, rasuulka hortiisa, walaa bacdahu, gadaashiisa, midlahu, wax la mid ah. Sidaasuu rasuulkeena sal allahu alay wasalam markaa ahaa. Waa sifo wanaagsan siduu Ilaahay u uumay oo aad garan karto. Khaatamu nubuwati, tiimbarihii iyo khaatamkii nubuwadana, bayna katifayhi, garabkiisa ama labadiisa garbood dhexdooduu ku yaallay, halkaa dhabarka weeyaan khaatam baa kaga yaallay. Waa calaamad markaa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam Ilaahay uu sameeyey. Wahiya, waxay u ekayd iyadana khaatamka, mithlu ziri alxajalah, armaajada guluusaheedoo kale ayay u ekayd. Carabtu waxay lahayd meel yar bay samaysan jireen oo harag laga sameeyey, markaasay dharka gashan jireen, waxayna u samayn jireen markaa wax lagu xidho oo sida lagu xidho guluuskaoo kale. Marka wax sidaa u koobaaban waa markay rabaanna way furayaan, saddex meel afar meel bay u samaynayaan, afartaasaa laga furi, dharkii baa la gelin ama laga soo bixin. Marka markuu tilmaamaya khaatamu nubuwa siduu u ekaa, waa wax sidaa u taagan oo sidaa u weegaaran oo kale weeyaan. Ama khaatamu nubuwa wuxuu u ekaa wa baydatu alxamaami oo kale, shimbirta ukunteedoo kale ayay markaa rasuulka sal allahu alayh wasalam dhabarkiisa khaatamka waa meel soo baxsan bay ahayd oo sidaa u muuqata. Calayhi, korkiisa waxaa ahaa shacaraatun sigaarun, timo yaryar. Waxaa weeye khaatamka korkiisa markaa timaa ku yaallay. Yamiilu, wuxuu iilanayaa, ilaa asfali nuqdi katifihi alaysar sala allahu calayhi waaalihi wasalam, garabka hoose fiiddiisa ayuu markaa u leexanayay khaatamu nubuwa meeshuu ku yaallay. Asfal nuqdi katifihi alaysar, garabkiisaas bidax meeshiisa hoose, lafta ugu hoosaysa haa buu markaa ku yaalay khaatamka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nuqdiga waxay leeyihiin waxa weye annaqdu wannaaqidu wa acla alkatfi, wa qiila huwa alcadmu alraqiiq aladi calaa tarafihi, waa laf yar oo geeskiisa ku taalla, garabka geeskiisa ku taalla oo jilicsan, alcadmu alraqiiq, kaasuu markaa khaatamka u dhowaa. Garabka markaa sidaa tarada ama korkiisaan markaa sidaa taraa laf yar baad ku arkaysaa oo garabka geeskiisa haysata. Kaa markaa Agtiisuu ku yaalay khaatam annubuwa. Khaatamu nnubuwati bayna katifayhi, labadiisa garbood dhexdooduu ku yaalay. Wa hiya, khaatamkaana wuxuu u ekaa mithlu ziri alxajala, armaajada guluusyaheedoo kale. Wa baydatu alxamaami buu u ekaa, shimbirta markaa ukunteedoo kale u ekaa, qoollayda. Calayhi korkiisa waxaa ahaa shacaraatin sigaar, timo yar baa ku yaalla khaatamka. Yamiilu wuxuu gaarayay ilaa asfali nuqdi katifihi alaysar, katifkiisa bidix, garabkiisa bidix meeshiisa ugu hoosaysa ama ugu sarraysa ayuu ku yaallay markaa khaatamkaasoo halkaasuu ku yaallay. Sifaadkaasuu rasuulkeena sal allahu alayh wasalam markaa lahaa. Ayib, dikru bacdi asmaa'ihi calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan gelaynaa in la sheego magacyadii rasuulkeena sal allahu calayh wasalam uu lahaa. Dikru bacdi asmaa'ihi, sheegid la sheego magacyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Magacyada rasuulka sal allahu calayh wasalam uu lahaa, culimmadu waxay leeyihiin kulluhaa nucuutun, kulli waa sifo, marka aclaam maynan ahayn, sifo uu ku sifoobay ayay magacyadiisu ahaayeen. Bukhaari wuxuu soo saaray markaa fii tafsiiri suurati Saf buu xadiidkan Bukhaari ku soo saaray. Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ana Muxamed, magacaygu Muxamed weeyaan. Wa ana anigana Axmed baan ahay. Wa ana almaaxi, maaxiina waa lagu magacaabaa, alladii kan weeyaan yamxu allaahu ilaahay uu ku tirtirayo bi aniga alkufra, gaalnimaduu igu tirtirayaa. Wa ana alxaashir, xaashirna waa lagu magacaabaa, alladii kii weeyaan yuxsharu nnaasu, dadka agtiisa lagu soo kulminayo. Wa ana alcaaqib, caaqibna waa lagu magacaabaa. Falaa nabiya bacdii, nebi iga dambeeya ma leh, oo wax ka dambeeya rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waa khaatamu nnabiyiin. Falaa nabiya bacdii. Wa ana almuqafii baan ahay, kii nebiyada la raaciyey ama raacayay. Waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryam oo birusulina. Wa nabiyu tawba, nebigii towbadaan ahay oo ummaddayda towbada laga aqbalaya. Wa nabiyu raxma, nebigii naxariistaan ahay. Wa nabiyu lmalxama, iyo nebigii markaa jihaadka iyo dagaalkaan ahay. Sidaasuu yidhi. Wa fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisana, min asmaa'ihi, magacyadiisa, kahiirun. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam magacyadiisa way ku badan yihiin qur'aanka, magacyo badan baa kusoo arooray. Asmaada rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam uu yidhi waa magacyadayda, kulligood waxay leeyihiin tafsiir aad iyo aad aan la koobi karin, oo runtii culummadu ay fasireen. Ragga fasiray waxaa ka mid a asmaada rasuulka sal allahu alay wasalam Ibnulqayim raximah llah, kitaabkiisa Zaadu lmacaadi fi hadyi khayr alcibaad. Moxamed oo kale wuxuu leeyahay: wahuwa ashharuhaa wa bihi sumiya fi tawraa sariixan. Waa magaca ugu badan ee rasuulkeena sal allahu alay wasalam uu ku caanbaxay waa Moxamed. Towraadna waa lagu magacaabo, magaciisa waa lagu sheegay. Sidoo kale magaca Axmedna waa magacii Nabiyullaahi Ciisa markuu bishaaraynaya nebiga gadaashii iman doono uu ku magacaabay. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa dacwatu Ibraahim iyo bushra Ciisa. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay buu baryey inuu ummaddan Ilaahay nebi uu ka soo saaro, rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim. Nebiyullaahi Ciisana bishaarada ayuu sheegay. Asmaa kaloo rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waxaa jira uu leeyahay.
Ayib, magacyada rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam ama Towraad lagu sheegay waxaa ka mid a sida xadiis saxiixa uu sheegayo Musnad Imaamu Axmed waxaa ku sugan in rasuulkeena sal allahu alayhi waaalih wasalam, sida Bukhaari uu soo saaray fi tafsiir suurati alfatx, baabu ina arsalnaaka shaahida wamubashiran wanadiira, iyo kitaabu albuyuuc, baabu karaahiyati asakhbi fi laswaaq, iyo Imaamu Axmed fii musnadihi in Towreed markaa lagu arkay yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahida wamubashiran wanadiira waxirzan lilummiyiin anta cabdii warasuulii samaytuka almutawakil laysa bifadin walaa ghaliidin walaa sakhaabin fi laswaaq walaa yadfacu bisayi'ati asayi'a walakin yacfuu wayasfax walan yaqbidahu allahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa bian yaquuluu laa ilaaha ila allah fayuftaxu biha acyunan cumya wa aadaanan summa wa quluuban gulfa. Rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam sifaadka Towraad lagu sheegay waxaa ka mid ahaa in rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam magaciisu ahaa almutawakil. Waa asmaada markaa rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam lagu tilmaamay. Ayib, ana alxaashir aladi yuxsharu annaas wa ana alcaaqib falaa nabiya bacdii wa ana almuqafi. Nebigii waxaan ahay muqafiga ahaa ee ambiyada la raaciyay, addaahib almutawalli. Fakaana almacnaa annahu sala allahu calayhi wasalam aakhiru alambiyaa, waida qafaa falaa nabiya bacdahu, nebi ka dambeeyay inuusan jirin. Magacaygana waxaa ka miduu yidhi nabiya towba, inaan ahay nebigii towbada, oo Alle subxaanahu wa tacaala ummaddiisa towbada wuu ka aqbalayaa in uusan ka aqbalin ummadihii hore. Ummadihii hore qaarkood markay toobad keenayaan waxay ahaayeen naftooda inay dilaan, laakiin ummaddan Alle subxaanahu wa tacaala towbada wuu fududeeyey. Qofka Ilaahay wuxuu u toobad keeni karaa inuu markaa astakfirullah yidhaahdo ama laba rakacdood intuu tukado Alle subxaanahu wa tacaala uu baryo. Wa nabiyu araxma ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira, ama wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wa nabiyu lmalxama weeyaan. Almalxama markaad hoos fiiriso waxay leeyihiin culimmadu in Allaha tabaaraka wa tacaala farada calayhi jihaada alkufaar wajacalahu shariicatan baaqiya ilaa qiyaami asaaca. Caliy alqaari wuxuu yidhi nebiyu raxma inuu noqdo iyo wa nebiyu lmalxama siday isu keenaysaa labadaa magac inuu qaato, naxariisna in loo soo diro, dagaalna in loo soo diro. Wuxuu leeyahay isma diidayso, id huwa sala allahu calayhi waaalihi wasalam silmun liwliyaa'ihi xarbun liacdaa'ihi. Wuxuu nabad iyo naxariis u yahay awliyada Allah subxaanahu wa tacaala, sidoo kale wuxuu xarbi iyo dagaal kula jiraa acdaa'u llahi jala wacalaa. Asmaadaana waa asmaadii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kaana kama qaalat Caaisha dikru bacdi akhlaaqihi calayhi asalaatu wasalaam, dikru bacdi akhlaaqihi, sheegid la sheego akhlaaqdiisa qaar ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Kaana rasuulku wuxuu ahaa kama qaalat Caaisha siday tidhi, kama qaalat Caaishatu radia allahu canha siday tidhi buu ahaa. Kaana khuluquhu, akhlaaqdiisu waxay ahayd alqur'aan, qur'aankay ahayd. Yaqdabu, wuu u caroon jiray, liqadabihi, qur-aanka waxyaabaha uu diiday ama uu nahiyey. Wayardaa, raalli buu markaa ka ahaan jiray, liridaahu, qur-aanka wuxuu raalli ka noqday. Sidaasay leedahay Caaisha radia allahu canha. Xadiidkan markaa Bayhaqi baa soo saaray fi shucabi aliimaan. Walaa yantaqimu, rasuulkeenna muusan u argudan jirin, linafsihi, naftiisa wax kastoo lagu sameeyey rasuulkeena sal allahu alayh wasalam muusan u argudan jirin, qofka wuu iska cafin jiray, sida xadiidkii hadda uu tilmaamayay, bal dadku wuu iska cafiyaa. Ilaa an tuntahaka xurmatullaahi, in markaa lagu xadgudbo maxaarimta Allah subxaanahu wa tacaala mooye, wuxuu Ilaahay xarimay Haddii la dhex dabaasho laakiin, fayantaqimu, rasuulku uu argoosan jiray lilaahi Ilaahay. Wa idaa gadiba, hadduu caroodana, laa yaquumu liqadabihi axadun, caradiisa qof hor istaagi jiray ma leh rasuulka markuu caroodo. Laakiin caradiisu maynan badnayn. Sida aawadeed dadka markuu u naseexaynayo oo uu la hadlayo oo ay weydiistaan marka inuu la taliyo, wuxuu ku ohan jiray: laa taqdab, laa taqdab, awsinii yaa rasuula Allah, laa taqdab, alghadabu min ashaytaan. Marka carada badan waxay keenaysaa qofkii inuu waxyaaba maa laa yaxmad cuqbaha inuu sameeyo, waxyaaba marka aanan la mahadin. Carada waxyaaba badan baa kaaga dhici kara. Marka waidaa qadiba laa yaquumu lighadabihi axadun, qof hor istaagi jira caradiisa male. Wa kaana rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa ashjacu nnaasi, dadka kan ugu geesisan. Geesinimadiisana marka haddee siyarka markaad raacdo iyo rasuulkeenna ama dagaaladii uu ka qaybgeli jiray, ama dadku markay cabsadaan intuu soo baxo oo uu magaalada wareego ayuu dhihi jiray dadka iska seexda. Maalin maalmaha ka mida Madiine iyadoo la joogo baa dadkii Madiinaha cabsaday oo waxay yidhaahdeen ama cadow baa soo galayo, magaalada waa la soo galay. Rasuulkeenna wuu baxay, faras buu qaatay, Abuu Talxa uu iska lahaa, magaaladii oo dhan buu soo wareegay, waardiye ka soo qabtay oo meel kastuu soo maray, batrolling isagoo samaynaya. Dadkii oo markaa naxsan oo soo babaxay buu u yimid. Markaasuu ku yidhi: lan turaacuu, lan turaacuu, waxba ha cabsaninuu yidhi. Wa in wajadnaahu la baxran, faraskaanna wuxuu ahaa yidhi faras aad iyo aad u yaab badan oo aanan cabsanayn oo soconaya oo si fiican ii waday buu ahaa. Marka wuxuu ahaa ashjac annaas wa askhaahum, wuxuuna ahaa markaa kan ugu deeqsisan buu ahaa, wa ajwaduhum, ugu gacanta furan. Maa su'ila shay-an, rasuulkeena sala allahu calayh wasalam shay lama weydiinin qad weligii, faqaala markaa uu yidhi laa, maya muusan odhan. Rasuulkeenna khaasatan wuxuu aad iyo aad deeqsi u ahaa bisha Ramadaan. Kaana asrac bilkhayri min alriixi almursala, dabaysha socota buu markaa kaga dhaqsi badnaa khayrka iyo deeqsinimada rasuulkeena sala allahu calayh wasalam. Ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, aad buu maalinta bisha Ramadaan wax u bixin jiray. Weligiina shay la weydiistay maya muusan dhihin, waxaan isi gacantuu ka gelinayaa. Waad garanaysaan acraabtii rasuulkeena sala allahu alayh wasalam markay u yimaadaan oo xoolo badan ay uu siiyo, waa kay noqon jireen. Waxaan soo aragnay dhihi jireen qof faqri aanan ka cabsanaynin oo bixinaya. Markaa yaa Bilaal anfiq, waa kan ku yidhi Bilaalo, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku siiyey bixi, Ilaahay wuu kuu beddelayaay. Marka laa muusan odhan jirin. Walaa yabiitu, muusan baryi jirin, fii beytihi gurigiisa diinaarun, hal diinaarna muusan baryi jirin, walaa dirhamun iyo dirham. Galabtii buu qaybin jiray. Markaasuu dhihi jiray ma rabi habeen inuu iisoo galo anigoo gurigayga uu yeello markaa wax yar oo dirham ama diinaar ah. Xaasaskiisuu dhihi jiray wax bixiyo sadaqaysta oo waxba ha reebanina, haddaad wax reebato Allana subxaanahu wa tacaala khayrkiisa ayuu kaa reebanaya. Wa asdaqu nnaasi buu ahaa dadka kan ugu runta badan lahjatan, dhinaca hadalka iyo warka rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Wa awfaahum, kan ugu oofinta badan buu ahaa bidimmatin, magangelyada xaggeeda. Qof hadduu magangeliyo oo uu magangelyo siiyo laguma xadgudbi jirna, wuu ilaalin jiray, aad buu u xifdin jiray, wuu oofin jiray markaa magantii qofka uu siiyey. Wa alyanuhum buu ahaa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam cariikatan, dabeecad kan ugu wanaagsan buu ahaa. Haa, qof markaa wixii loo sheego qaata oo wixii markaa laga dalbo qofka siiya, mutaawican munqaadan buu ahaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Dabeecaddaa markaa waxaa la doonayaa in layska raaraadiyo. Wa akramuhum wuxuu ahaa midka ugu wanaagsan cishratan, haween la dhaqanka, saaxiibtinimada iyo la dhaqanka haweenka Wuxuu ahaa kan ugu wanaagsan buu ahaa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalam. Hadda xaasaskiisaad garanaysaan siduu markaa u raalligelin jiray oo markaa ula dhaqmi jiray. Caaisha iska xanaaqaysa, markaasuu rasuulka sal allahu alayh wasalam raalligelinayaa, wuu markaa cafi ka raadinayaa. Waxbay samaynaysaa, markaasuu iska cafinayaa. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam marka cishradiisa hadda waad garanaysaan. Haweenka markaa isagoo ka sheekaynayana waa kan yidhi dadkiina ugu wanaagsan khayrukum khayrukum liahlihi, waa kan ahalkooda ugu fiican, kaasaa idinku khayr badan. Bal iska daayee xajatulwidaac waxyaabihii uu ka hadlay khudbadiisii dheereed markuu rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam saxaabadu waxyaabo badan u sheegay, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa xuquuqda haweenkuu ka hadlay. Wuxuu yidhi ixsaan u sameeya, fa inahunna cawaanin cindakum, waad soo afduubateenoo soo qafaalateene, guryahoodii baad ka keenteene, marka ixsaan u sameeya, ha dilina, ha ka hijroonina, ixsaan u sameeya. Waxyaabahaasuu ka hadlay maalinta hadda. Marka cishradiisa rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam aad bay u fiicnayd. Caaishana maalin maalmaha ka mid ah haween bay ka sheekaysay, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen xadiidkii Ummi Zarcin. 11 haween baa isu yimid, waxay ka sheekeeyeen raggoodii. Waxay yidhaahdeen maanta waa inaan fariisannaa, haween kastana waa ninkeeda waa inay ka sheekaysaa oo aynan markaa qarinin. Mid baa soo booday tii koowaad ninkeeda ka sheekaysay, zawjii ghayaaya cayaaya tabaqa shajaki aw fallaki aw jamaca kulla laki. Mid kalena waxay tidhi zawji masuhu masu larnab wa riixuhu riixu zarnab. Mid kale waxay tidhi zawjii in kharaja fahida, in kharaja asad, wa in dakhala fahid, walaa yas'alu camaa cahid. Ilaa ay ka ammaaneen middii ugu dambaysay oo Umu Zarc lagu magacaabi jiraa ninkeeda ka sheekaysay, zawjii Abu Zarc wamaa Abu Zarc anaasa min xuliyin cadudaya wamala min shaxmin cadudaya, fabajaxat fabajaxat ilaya nafsii, facindahu aquulu falaa uqabax waarqudu faatasabax waashrabu faataqanax. Wax badan bay tirisay. Waxay tidhi ninkayga waa Abu Zarc, waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Waxay tidhi dhudhunkayga horta dahab buu ka buuxiyey, xubnahaygana hilib buu ka buuxiyey. Waa nin marka waxba aan oola harin. Haweenka waxay jeclaayeen oo dhadhan, gurigana wax kastay rabta u dhigay, raashin kastay rabtay u cunaysaa. Waxay tidhi waan seexanaya ilaa subaxdii aan ka soo kaco, aan barqaysto, waan cabbayaayo waan ka dhargayaa. Waxay ka sheekaysay hooyadii, gabadhiisay ka sheekaysay, khaadimadii bay ka sheekaysay. Inkastoo markii dambe uu furay oo nin kalan guursaday tidhi wallaahi waxay tidhi ninkan dambe wax kastuu i siiyey, laakiin wuxuu i siiyey oo dhan iyo hal weel oo weelkii Abuu Zarc ka mid a haddaan isgarab dhigo isma gaarayaanay tidhi. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi kuntu laki ka abi zarcin liummi zarcin hayra annii laa utalliq. Waxaan ku ahay buu yidhi Abu Zarc sida Umu Zarc u ahaa, laakiin Umu Zarc waa la furayo, Abu Zarc wuu furayo, laakiin aniga kuma furayuu yidhi. Marka cishratu nisaa in haweenka yaa Caa'ish, Caa'ish buu dhihi jiray, magaceeduu soo gaabin jiray. Maalan magacyada hadda la yarayo kale, yaa bunaya la isticmaalayo oo kale, waa baby oo kale. Hadda waxaad tidhahdaan dadka Yurubta u badan oo kale iyo North America, yaa bunaya soomaan soo marin Luqmaan. Hadda waxaa la keenay gabadhii aad qabtay ee 20-ka sannadood joogteen baby inaad tidhaahdo. Ha, waa hadal wanaagsan, waa ma xuma, ma xumo. Qof hadda lasoo korinayo, wax la siinayo, madaxa loo salaaxay inaad ka dhigto ama adigana ay kaa dhigto, waa tii markaa qof weynoo markaa lala hadlayoo kale inaad markaa ku tidhaahdo war wiil yarow, yaa bunaya oo kale inaad tidhaahdo weeyaan. Marka cishratu nisaa kutub badan baa laga alifay. Tirmidi markaa kitaab buu ka alifay. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam markaa wa akramuhum cishrah buu ahaa, kan markaa ugu dhaqan wanaagsan. Wa axlamu nnaasi, dadka wuxuu ahaa kan ugu sabirka badan, xaliim buu ahaa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Wa ashadduhum xayaa'an, Dhinaca xishoodkana rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam aad buu u xishoon jiray. Gabadha maalan khidrigeeda ku jirta, gurigeeda ku jirta ee maqabiyada ah, rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam wuu ka xishood badnaa, aad iyo aad buu u xishoon jiray. Wa akharu nnaasi, dadka kan ugu badan buu ahaa tawaaducan, xagga tawaaduca iyo dhimrinta iyo akhlaaq wanaagga iyo ishoosaysiinta, inaan la iskibrinin. Tawaaduca didkiisa waxaa ah takabur ba ah. Sidaasuu ah rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam. Wa arxamu nnaasi, dadka kan ugu naxariista badan ayuu ahaa. Wa acafu nnaasi, dadka kan ugu nadiifsan oo dadka waxba aanan weydiisan, cafaaf, kan dadka ugu asturan buu ahaa, dadka waxba muusan weydiisan jirin rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Wa ashadduhum, kan ugu daran buu ahaa ikraaman liasxaabihi, inuu dadkiisa karaameeyo, saxaabadiisa. Siduu ku karaamayn jiray? Fayabda'u man laqiyahu bisalaam, qofkuu la kulmaba salaanta isagaa ku bilaabi jiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maaha dadkeennan kaa sugaya uun markaa inaad salaamto. Sheekhii wuxuu rabaa in la salaamo isaga, qofkii madaxda ah wuxuu rabaa salaanta in lagu hormariyo, kii kale sidaasuu doonaya, kii lacagta haystay wuxuu rabaa dadka masaakiinta ee maarata waxyar uu tuuro inay salaamaan. Lama rabo rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam saxaabada markaa ma aragtay isagaa salaanta ku bilaabi jiray. Fayabda man laqiyahu bisalaam. Yatafaqadu, wuu raadin jiray asxaabahu, saxaabadiisa, wayas'alu canhum, wuu weydiin jiray halkay ka baxeen, war ninkaa halkuu aaday. Waad garan kartaa maalin maalmaha ka mid a wiil yar ama gabar yar buu waayey, masaajidkay nadiifin jirtay ama wuu nadiifin jiray. Waa cunug yaroo addoon aanan xor ahayn, wuu waayey. Wuxuu yidhi awa inankii ama gabadhii. Saxaabadii waxay ku yidhaahdeen rasuulka alla wuu geeriyooday oo waan soo aasnay. Rasuulkeenna wuxuu yidhi aad buu uga xumaaday, war maxaad iigu sheegi weyseen? Aaskiisa waan ka qaybgali lahaa oo waan xaadiri lahaa oo waan soo aasi lahaay. Annagana maantana haddii qof markuu magac leeyahay masjidka meel laga istaago ma leh. Qof kaloo ahlulmasaajid oo masjidka ku tukan jirayna waxaa laga yaabaa janaasadiisa iyo inaan laga qaybgelin, hadda dadku iska danaystaan. Laakiin lacag ma leeyahay, maal ma haystaa, baakinada markaa waa in ma aragtay ha meel la istaago ma leh, waa in meelo kale raadsada. Allahu mustacaan. Rasuulkeenna markaa gabadhii buu weydiiyey, waa loo sheegay. Wuxuu yidhi nakiciya qabrigii gabadha igeeya ilaa wa ilaa. Waa la kaxeeyey, qabrigaa la geeyey. Allahu akbar, wuu ku dul tukaday rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Waa meelaha laga qaato qofka marka la aaso in lagu tukan karo qubuurta dhexdeeda, laakiin qofka intaana la aasin ka hor waa in meel qubuurta ka fog lagu tukadaa oo aanan u dhoweyn. Ilaan rasuulkeena sal allahu alayh wasalam asalaatu fi lqubuuri wuu nahiyay, hataa janaazada hadda ahaato ha bannaankaa lagu tukanaya. Laakiin haddii la aasayo qof uu ahaa qof markaa salaadiisa ku dhaaftay, ama waalidkaagii ama markaa jaalkaagii ama jiiraankaagii ama saaxiibkaagii, waa tegaysaa oo qabrigiisa ku dul tukanaysaa. Marka maalmahan waxyaabaha la sameeya qofka in fridge la geliyo, maalmo la sugo, la dhaho qof baa Afrika ka iman, kan Afrika joogana qof baa North America ka imaanaya, waa la sugayaa, waa shay laga fiican yahay weeyaan. Qofka haddii la aasayo waajibkii u dhacay, waalidkaagii qabrigiisa tag, dul istaag, ku soo tuko markaa kadibna u ducee. Wayatafaqadu asxaabahu wayas'alu canhum, wuu weydiin jiray. Wayacuudu mariidahum, kooda jirana rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuu booqan jiray. Waxaad garan kartaa wiil yar oo yahuudiba oo jiranaabuu markaa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam booqday, wuu ag fadhiistay, islaamku u sheegay. Wiilkii yaraa aabbihiisu markaa jallaacayo bal inuu idinka qaato. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi atic Abalqaasim, war Nebi Maxamed wuxuu kuu sheegay raac buu yidhi. Markaasuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaari buu yidhi rasuulkeena sal allahu alay wasalam. Meeshuu ku islaamay. Wayacuudu mariidahum, mariidkoo la booqdana marka ajir baa laga helaa. Qof jiran haddaad booqato waa Ilaahay ood booqatay oo kale. Xadiis saxiix buu wuxuu odhanayaa maridtu falam tacudni, bani Aadamow waan jirraday, Ilaahay baa sidaa leh, waan xanuunsaday imaad soo booqan.
Wuu yaabayaayo, wuxuu leeyay: sideen kuu soo booqdaa? Calimta ana cabdii fulaan falow zurtahu aw cudtahu lawajadtahu cindii aw lawajadtanii cindahu, agtiisaad iga hellay haddaad booqan lahayd. Wuxuu odhanayaa Ilaahay alla jalla wacalaa: waxaad maqashay addoonkaygoo jiran, haddaad booqan lahayd anigaad agtiisa iga heli lahaydoo. Markaa sidaas aawadeed su-aashii wuxuu yidhi markaa waa booqashada qofka jiranoo la booqdo waa fadli weyn baa markaa ku soo arooray. Wayacuudu mariidahum wayashhadu janaasatahum, janaasadooduu markaa xaadiri jiray. Janaasadoo la xaadirana haddee fadliga waad garanaysaan ku soo arooray. Rasuulkeena sal allahu alay waslam xadiidkii Abu Hurayra fii saxiixi Muslim, waa xadiid Abu Hurayra lagu qabsaday. Wuxuu yidhi qofkii janaaso ku tukada wuxuu helayaa qiraad, qofkii raaca ilaa laga aasana qiraad buu helaya. Qiraadkiina waa mithlu jabali Uxud, Uxud wax la eg. Saxaabadii baa qabsadeen marka, waxay yidhi: Abu Hurayrow, waxun baad iska sheegtaaye, waxanoo fadli ah masalaadaas iyo raacitaankaasa ha laga helayaa? Markaasuu yidhi: been aniga idinma sheegayo. Wuu soo orday oo Caaisha uu tegey, wuxuu yidhi: Caaisha, maanta waa la haystaaye, bal maanta iga bixi xadiidka rasuulkan ka maqlay, adiga ma ka maqashay? Caaisha waxay tihi: haa, rasuulka waan ka maqlay, ninkan wuxuu sheegay waa rune. Waxay tihi markaa iska daaya. Marka janaasadoo lagu tukado fadli badan baa laga helayaa. Mithlu jabali Uxud baad helaysaa, haddaad raacdana mithlu jabali Uxud laba jeer baa lagu siinayaa. Markaa Jabal Uxud intuu la eg yahay waxay leeyihiin waa 7 miles weeyaan, 7 mile oo square waa Jabal Uxud intuu la egyahay uu ku fadhay. Marka intaasoo ajiroo lagu siiyey goormee kaa dhammaanayaan? Wayashhadu janaasatahum. Sida awadeed qofka muslimka waxaa fiican jamaacaadka iyo jumcada inuu ku badiyo masaajidada janaasada la keeno. Mawalcayar haddaad ku tukato ama meel yar oo aan janaaso laga helaynin, waxa weye ajarkaasaa ku dhaafaya. Waa inaad raadisaa masaajidada maalan janaasada la keeno maalin kasta oo aad ka heli karto, si ajirkaa markaa uusan kuu dhaafin. Ilan kuwa yarar baa jira dad isaga tukado markaa aanan markaa janaaso sanadkii oo dhan ama bishii ama wiigiiba janaaso aanan arkaynin. Wayashhadu janaasatahum wayadcuu lahum, rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuu u ducayn jiray. Wayakhruju, wuu u bixi jiray, libasaatiinihim, wuxuu aadi jiray markaa beerahooda, wuu ziyaaran jirayoo meelaha ay markaa wax ku beertaan buu aadi jiray, beeralayduu aadi jiray. Waya'kulu, wuu cuni jiray, diyaafatahum, waxyaabaha ay ku marti qaadaanna rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam wuu cuni jiray. Wayaqbalu alhadiya, hadiyadana wuu ka aqbali jiray rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam qofkii wax u keena, walow kaana kuraacin haba ahaadee, mijin ha ahaato, kuraaca shaatin, walow kaanat haba ahaato kuraacu shaatin, mijin arib hata ahaatee, maxruuqatun oo lasoo gubay, lasoo solay hadda ahaatee, rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuu ka aqbali jiray. Waxa yar wuu qaadan jiray oo muusan dhihi jirin hadde waxaan aniga la iima keeno, haa waxaasaad iisoo dhiibtay iyo sidaan iyo hadiyada lama rabo wax in laga sheego, waa waxyaabaha dadku ay isku jeclaadaan. Tahaadu taxaabu buu yidhi, wuu aqbali jiray rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Wayaqbalu almacdira, cudurdaarkana rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuu aqbali jiray. Walaa yatarafacu, muusan iska kibrin jirin, calaa cabiidihi, addoommadiisa, fi lma'kali, marka wax la cunayo, walaa fi lmalbasi, sidoo kale dharkana muusan iska kibrin jirin. Fii ma'kalin, xagga cunitaanka, walaa malbasin, iyo dhar xirashadana addoommada wuu la cuni jiray, dharkana wuu siin jiray si ay u xirtaan dharkiisa rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ama dharka la mida dadka addoommada waxay cunaan ama waxay xirtaan buu rasuulkeena sal allahu alayh wasalam xiran jiray. Waxyaabahu ku ducaysan jiray: allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin buu ku ducaysan jiray. Qaala Anas ibnu Malik wuxuu yidhi: khadimtuhu, rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waxaan u khidmeeyey 10 siniina, 10 sano. Anas ibnu Malik waad garanaysaan, aabbihii Maalik Madiinuu joogi jiray. Marka khamrada aad u cabbi jiray. Markii khamrada la xarimay buu wuxuu yidhi markaa meel khamra lagu cabaayo joogi maayo, aan lagu cabaynine waan iska cararaya ayuu yidhi, magaalada waan ka baxaya.
Sidaasuu ku tegey. Khadimtuhu, waan u khidmeeyey 10 siniina, famaa qaala lii uffan, muusan ii odhan qatu, weligay hadalkaa xun muusan igu odhan. Walaa lima facalta, maxaad u samaysay waxaan sameeyeyna, maxaad u samaysay muusan odhan. Aw lima lam tafcal, waxaanan samaynina maxaad u samayn weysay muusan odhan. Waa inta yar ee dadka shaqaalaha lagula dhaqmo ama dadka ku khidmaynaya, inaad cayso oo aad tidhaahdo nin edab daran oo bastaardaa tahay, waxaan kuu diray sidoo kale ma samaysid. Lama rabo in sidaa lagula dhaqmo. Weligii muusan ku dhihin ufi. Ama qofka shaqaad siisay, waad u tilmaantay waxyaabaha uu qaban lahaa, wax ka dheeri baad rabtaa dusha inaad ka saarto. Marka inaad tidhaahdo war kan maxaad u samayn weysay, iyadana lama rabo. Rasuulka muu samayn jirin. Maxaad midkan u samayn weysay? Ama qofkii shaqaalaha waxbaa ka khaldamaya, shaqadaad u dirtuu hallaynaya, markuu halleeyo rasuulkeena sal allahu alayh wasalam lima facalta, war waxaan maxaad u samaysayna muusan dhihi jirin. Waa akhlaaqda wanaagsane rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam. Khalqigiisana saasuu ahaa u qurux badnaa, akhlaaqdiisana rasuulka sal allahu alayh wasalam sidaana u fiican tahay. Ayib, fama qaala lii uffan qatu walaa lima facalta walaa lima facalta aw lima lam tafcal muusan igu odhan. Wayaclifu, wuu calfin jiray oo wuu quudin jiray naaqatahu, hashiisa, wayacqiluhaa, isagaana dabri jiray. Isagaa maalan awrkiisa iyo faraskiisa iyo wuxuu saaran yahay calafka isagaa siin jiray, raashinka isagaa siin jiray. Oo qof intuu u yeero ma aragtay, war awrkii bal waxaa u gee, isagaa qaban jiray shaqada. Sidoo kale wuu dabri jiray. Wayarkabu, wuxuu fuuli jiray alximaara, dameerkana wuu fuuli jiray. Wayurdifu calayhi, dad buuna markaa soo saari jirayo wuu markaa dhihi jiray namari dameerkii fuulne, si uu u tuso markaa inuu ka mid yahay waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala uu banneeyey in la fuulo. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Ziina ku jirta markaa in waxyaabaha la fuulo. Rasuulkeena sal alla alay slam markaa tawaaduciisa, isagoo hal heli kara ama awr heli kara ama faras heli kara, ayuu dameerkaa markaa heeriya saaran jiray oo uu ka dhigi jiray markaa gaadiid. Wayarkabu, wuu fuuli jiray alximaara, wayurdifu calayhi, qof buuna markaa soo raacin jirayo uu lifti siin jiray. Wayajlisu, rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam wuxuu fadhiisan jiray xaysu intahaa bihi almajlisu, majliska meesha uga bannaan ee ku filan buu rasuulkeena sal allahu alayh wasalam fadhiisan jiray. Walaa yuwaatinu, muusan markaa dooran jirin alamaakina, meelo khaasa muusan dooran jirin. Oo maalan dad waxaa jira meel khaasa aan laga fadhiisan, iyagaa iskale halkaasay masjidka ka fadhiistaan. Haddaad fadhiisato wuu kaa kicinayaa, ama wuxuu sii dhiganaya, gogol buu sii dhiganayaa, isagaa sanadkoo dhan fadhiya. Haddaad timaaddo ul buu qaadayo, markaa wuu tuuri, wuxuu leey ama meesha iga kac, anigaa geli jiray. Rasuulkeena sal allahu alay slam markaa sidaa muusan ahayn. Bal axaadiis baa markaa ku soo aroortay qofka inuu meel uu daa'im ka dhigto, sida awrka meel daa'ina uga dhigto lama rabo. Awrka waad garanaysaan, dadka geela dhaqda, xerada awrka wuxuu ka leeyahay meel uu fadhiisto oo aanan la fadhiisan karin. Hashii ka fadhiistay, awrkii ka fadhiista, qaniiniya u taalla inuu xoog kaga kiciyo. Ayib, wayajlisu xaythu intahaa bihi almajlis, walaa yuutinu alamaakina, walaa yuqaabilu axada bima yakrah. Walaa yuqaabilu, muusan kala hor imaan jirin axadan ruuxna bimaa yakrahu, wuxuu nacbaysto qof muusan kala hor imaan jirin, muu kula hadli jirin ama ka sheegi jirin. Wayukrimu, rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam wuu karaamayn jiray dayfahu, dayfkiisa aad buu u karaamayn jiray. Wayaxfadu, wuu ilaalin jiray jaarahu, dariskiina aad buu u ilaalin jiray. Oo dariska haddee axaadiid badan baa ku soo aroortay in la ilaaliyo. Waaljaari di lqurba waaljaari aljunubi, Ilaahay baa tilmaamay in ixsaan loo sameeyo oo xaqooda la ilaaliyo.
Dariskaaga kan kugu dheggan guriga weeyaan, iyo kan midigta kaa jira, bidix kaa jira, waqooyi kaa jira, galbeed kaa jira, ilaa 40 guri laga gaaro waa dariskii weeyaan cidda kaa xigta. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu, waa kan ohan jiray. Dayfka markaa markuu ku yimaado karaamayn buu kugu leeyahay, inaad soo dhowayso oo aad xaalkiisa waraysato oo aad dejiso, kadib aad tiraahdo hadda halkeed u socotay. 3 maalin waa xaqiisa weeyaan in meel la dejiyo. Kadib unbaa la waraysan karaa oo la dhihi karaa ma inteed u socotay, ma Ottawa kuusii wadnaa, ma xaggan kuusii dirnaa, mase waad nala joogaysaa? Saasuu rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam markaa dayfka u karaamayn jiray. Wayaxfadu jaarahu, jaarkiisana wuu ilaalin jiray. Jaarka waxaa la rabaa inaan waxba laga xadin, faaxisho lagu samaynin. Dembiyada ugu waaweyn ee rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam uu sheegay waxaa ka mid ah in laga sinaysto xaliilat ljaar. Akbaru lkabaa'ir markuu ka sheekeynayay dembiyada waaweyn, ashirku billah wa qatlu nnafs, naftoo la dilo, ilaahay oo loo shariig yeelo, wa an tuzaaniya bixaliilati jaarika, iyo inaad faaxisho ka dalabto haweenta la qabo oo xaaskaoo dariskaaga ah, zina inaad ka raadsato, waa dembiyada ugu weyn buu yihi rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam. Ha, sidoo kale wuxuu yidhi qofka inuu ka zinaysto 10 haween baa ka dembi yar haweenta dariskiisa inuu faaxisho la raadsado. Sidoo kale 10 guri qofka inuu ka xado wax baa ka dembi yar inuu qofka dariskiisa wax ka xado. Markaa dariskii xaqaasay isku leeyihiin. Jibriil waa kan rasuulka u yimid oo kala dardaarmay markaa jaarka, oo rasuulkeena sal allahu alayh wasalam Jibriil wuxuu yidhi maa zaala yuusiinii biljaar, jaarkuu ii dardaarmay ilaa aan ka maleeyo inay isdhexlayaan markay geeriyoodaan dariskii. Annagan hadda dariskii aaway iyo ilaalintiisii, xaq dhowrkiisii? Waxaa la doonayaa wax markaan qalanno hadda hilib markuu kuu soo xaroodo inaad maraqii badiso, markaa jaarkiisiisaa la doonaya hadiyaddii inaad u geyso. Ayib, wayaxfadu jaarahu waidaa rafaca aطacaama min bayni yadayhi, ama waidaa rufica, marka laga qaado alطacaamu, raashinkii marka laga qaado, min bayni yadayhi, hortiisa oo u dhammeeyo, qaala wuxuu dhihi jiray alxamdu lilah, allah mahadleh, alladii allihii accamanaa na quudiyey, wasaqaanaa oo na waraabiyey, wajacalanaa muslimiina, muslimiinna naga yeelay. Waa ducadii markaa raashinka marka la cuno. Ilaa gayri dalika odhan jiray mima laa yuxsaa, wax aanan la koobaynin oo min alakhlaaqi alxamiida, akhlaaqdii wanaagsan ee rasuulka sal allahu aleyh wasalam ka mid ah. Rasuulka sal allahu aleyh wasalam marka akhlaaqdiisii waa sidaa, khalqigiisiina siduu Ilaahay u uumayna wanaaggaas uu uumay, akhlaaqda uu siiyeyna waa taa aan soo marnay. Marka waxaa la doonayaa qof kastoo muslim ah inuu yeesho ama uu ku dadaalo siduu ugu dhaqmi lahaa ama uu isaga raaraadin lahaa akhlaaqda rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maca annabiyi naga yeelo yowma alqiyaama, akhlaaqdiisana sidoo kale uu nagu irsaaqo. Allahuma kama xasanta khalqana faaxsin khuluqana ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nacuudu bika min munkaraati alakhlaaq walahwaa walacmaal waladwaa. Wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.